Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan qayrta soo wanaagsan. Video waxaan ku sharxi doonaa sidee ayaa u dhisi doontaa AI agent adi aad leedahay. So waxaan dhisi doonaa barnaamij Next.js ah oo aad ku baran doonto sida AI agent uu shaqeeyo. Agent goormu noqdaa AI-ga? Wuxuu noqdaa markii aad siiso tools. So waxaan idin tusi doonaa sida AI-ga aan usii karno tools, sida inuu internet wax ka baaro iyo something like that. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa sida u isticmaali karno providers ama model providers badan, sida ChatGPT oo OpenAI ay leedahay ama Claude oo uu leeyahay Anthropic, ama shirkadaha oo freega ah sida DeepSeek iyo something like that. Free saas maaha, laakiin in choice badan aa heli kartid. Sidoo kalena kuwa kale, kuwa waxaa idin tusi doonaa oo qaab free ah ku isticmaali kartid oo aad ku isticmaali kartid. Sidoo kale searchiga waxaan helinaa qaab free ah idin tusi doonaa aa ku isticmaali kartid. So dhammaan maanta waxaan isticmaali doono intooda badan free waaye. Kuwa paidka waa u gudbi kartaa hadhow haddii adiga aad. Marka qof walba practice sameynayo wuu la socon karaa, muu baahnid wax oo in lacag aa ku shubatay, something like that. Laakiin haddii aa more advanced service, lacag markaas midka ah ayaa isticmaali kartaa. So inta baa idin tusi doonaa. So let's go ahead and get started. So saa hore u sheegnay, marka videogan waxaan dhisi doonaa marka koowaad chatbot aa idin tusi doonaa, sida chatbot caadi ah u sameyn kartid oo su-aal inta weydiino hal mar jawaab noo soo celinayo iyo agent oo tools haysto. So marka saa hore sheegnay, waxaan isticmaali doonaa Next.js app router ayaa isticmaali doonaa, Vercel AI SDK geeda iyo something like that. So waxaa isticmaali doonaa marka sidoo kale Vercel AI SDK geeda, waa package naga saacidayo in multiple providers aa isticmaalno. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa Open Router. Shirkadan la dhahay Open Router waxay na siinaysaa API walba u baahatid hal meel ka isticmaalaysa. Hal API key ay ku siinayaan. Halkaas API key ay ku siiyeen ayaad ku isticmaali doontaa dhammaan applicationkaaga oo dhan. Meeshii adiga oo ChatGPT aa kasoo qaadan lahayd API gooni ah, isheeg Anthropic ama DeepSeek ama Kimi aad kasoo qaadan lahayd. Waxaanan aqrinaya waa models kala duwan, waa haddaan hore u maqlin meesha. Marka mid kasta aad kasoo qaadan lahayd model gooni ah ama API gooni ah, Open Router wuxuu ku siinaa hal meel oo aad kaga manage garayso dhammaan AI-daas oo kala duwan oo aad ku isticmaasho applicationkaaga. So marka labadooda ayaan soo qaadanayna. Markood waxaan tegi doonaa Open Router tegi doonaa. So Open Router Google-ka haddaad ku qorto, anaga already waa ku jiraa. So Open Router aa ku qoraysaa. So Open Router markaa qorto, waxaana xayisiin waaye. Kan Cursor waaye, kanna waa DeepSeek V4 waaye. So Open Router kan waa website kan. So waa ku dhufanay, waxaa ku qoran openrouter.ai ayaa ku qoran. Okay, so kadib explore model haddaad dhahdo, any model ayaa meeshan ku jiro. So the interesting thing waxay tahay, waxaa ku jira modelo badan oo free ah. Waxaa kamid ah Llama oo 2 billion ah. Meeshaan hadaa ku aragto free ah raacsan ayaga. Basically Open Router waxa waaye meesha aad 20 meel wax ka dooni lahayd, wax dhan halkaa meel ay ku yaalaan. Hal meel lacag ka bixi bas, inta API aragtid meeshaana ka dhex isticmaalaysaa. Tusaale hadda waxaa jiro modelo kala duwan, sida tusaale Anthropic oo kale ujeedaa. Fablekan hadda, Fablekan waa maqan yahay hadda at the time casharkaan duwan inay soo celiyaan rajeynayna. Sidoo kale kan asina waa model cool ah, waa tijaabiyey, asina waa isticmaali karnaa, waa free. Haddana saa ujeedid free waaye, wax lacag maaha the time casharka aan duweyno, maybe inuu futureka lacag noqdo. Qwen hataa jiro oo asina 140 bilyan. Mid kale waxaa jira, saa ujeedid, raqiis waaye. Okay, lacagta kaaga baxayso waa 0.32 per million token waaye. Tokenka iyo millionka waxaan kasoo hadlay videodii hore. So sidoo kale Microsoft yaa ku jira MinMax, asina midkaan codeka ku fiican yahay. Saa ujeedid, $5 oo outputka ah basa lagu xisaabinaa. So meesha marka waxaa la xisaabin doonaa tokenka inputka iyo outputka. Inputka waxa waaye markaad adig jawaab su-aal diraysid, inputyada aad gelinaysid, outputkana waxay kusoo laabto oo 1 milyan aa la xisaabi doonaa. So halkaas milyan inta aad isticmaasho ayaa helaysaa. So meesha marka waxaa sameyn karnaa, dabcan user aa sameysanaysa. Aan already user ii samaysan yahay, muu baahna inaad user cusub samaysto. Marka arrinkaas xisaabta ku darsada. So meeshaan aa imaanayna, waxaa leedahay support parameter, qaybtan tools raaci. Toolska waxa waaye waa kuwa aad u isticmaali karto agent ahaan. Toolskan oo dhan waxay ku siinaa midka ugu dambeeyey lasoo saaray waa Kimi K2.7. Meeshaan waxaa sameyn kartaa marka pricingka waxaa dhihi karnaa low to high, dad kuwa free inaa isticmaalnaa rabnaa. Saa ujeedid, midka ugu sareeya kan waa cool, 659 bilyan parameter waaye. At the same time oo tokena weekly la isticmaalaa. So at the same time haddaa contextkiisa xawaar yar, laakiin waa cool, waa tijaabiya. Haddaa ku dhufato, wuxuu ku siinaa meelaha ka heli karno. So labadan shirkadaa bixino, so labada shirkadba free waaye. Waxa yar oo ku xun yahay waxa waaye 21 token per second waa culusha xoogaa. Haddaa fiiriso token per second waxa waaye halkii second meeqa token uu soo diri karaa waaye. So meesha haddaa fiiriso wixiis waa free. Marka haddii aa u baahan tahay mid agentic ah, kan isticmaal, waa tijaabiyey, cool waa website oo xataa macquul u sameynaa oo ilaa xad cool ah. So meeshaan marka haddaa fiiriso sida loo isticmaalayo oo kale, ama haddii kale quick starting oo kale haddaa ku dhufato, wuxuu ku siinaa Open Routerkaaga soo qaado, TypeScript SDK kana isticmaali doonaa. AI SDK ahaana aan ula dhex isticmaali doonaa. TypeScript already isku mid camal waaye, laakiin waan tusinaa qaabkuu yahay. Maxaa u baahannahay marka? Waxaad fahantaa daarad compare ku sameyn kartaa inta model oo kala duwan.
Providerska yaa bixinaya? Shirkadaha oo ayaga basically nimankaas idin sheegay. OpenRouterka waa shirkad oo dhammaan modelada dhan ku hayaan, ayagaa kuu diraya meesha u baahatid, ayagaa lacagta jeebkooda ka dhiibaya, adiga hal lacagaa siinay. Shirkadahan kala duwan dhan ayaa la macaamilaya. Adiga maanta dhan inaad shirkad la macaamishid ama shirkad gooni inaad la macaamishid u baahnid, si toos ah ayagaa la macaamili doona. Ayaga dhammaan wixii API hal meel ku keeneen. Okay, ayaga saasaa u isticmaalaysaa. Meeshaa marka hadaa fiiriso kuwa freega, marka saasaa ku heli kartaa. Haddaa rabtid meeshaa waxaa raaci kartaa freega ku qoraysaa, wixii free ah dhan uu kusoo saaraa. Okay, hadda kan oo kale 80 bilyan Qwenka, midka 480 bilyan ka waran? Waa amazing, waa 1 million. Anaa xasleeya kana cool ah. Haddaa fiirso Llama xataa ku jiro, OpenAI GPT OS ku jiro xataa, waa asigana free. Meesha haddaa fiiriso waa free, wax lacag ma aha. So waxyaalahan dhan computerkaaga aa kuran garay lahayd, Gemma xataa ku jiro oo Gemma ku jiro oo Google ay leedahay, Nvidia modeladeeda ku jiro. So model free haddaa u baahan tahay, wax lacagaas kaga bixinin, kuwaan isticmaal. Okay, see loo isticmaala haddaa idin tusinaa. Haddaa Claude Code taa isticmaalaysa, insha Allah videodan baan kusoo qaadan doonaa Claude Code markaan sharxeyno sida modeladan freega ugu faa'iidaysanayna. Haddii aday subscription aaday haynin oo inaad siisa aa rabto Claude oo kale, qoligan Claude inaad subscription siisa haddaadan rabin, waxa waaye kanaa siisa. Marka waa ku dheeraada, hadal badan idinku dheeriyey, laakiin waxaan rabaa inaan context yeeshaan. Ila waxaan kasoo qaadaa in marka ugu horreysa waxaa la macaamilaysa ay tahay. Dadka inta badan comment waxay ugu soo qoraan niyo dadka advanced lama ugu talagashay, waxaa aboobsiinaysa ama ereyada isticmaalaysa ma fahmayn. Marka qof walba inuu fahmaa rajeynaa waxaan ka sheekeynayo. Keliya marka hadda steps aan raacay le raac, waxaan ka boodaya malaha. Wax walba waxaan assume garaynaa in qof beginner uu daawanayo. So modelada marka kala duwan waa kuna, wixii transcription intaa ka helaysaa, wixii speech intaa ka helaya, wixii riranka. Kuwan wax free mu ku jiro, saa ujeedid, dhammaan lacag waaye, laakiin lacagtooda waa lacag macquula ka bixi kartid. Waa audio oo kale hadaa fiiriso, audio mini, audiogana GPT gana jiro, mardhow ay soo saareen. Embedding modeliska hadaa fiiriso, text wixii ah meeshaan ku jirto kulli meeshaan zero ay soo saari weyn, text inta badan modeladooda u badan yihiin. Waay waa ku jiraan kuwa video. Just anaa meesha waxaan doortay tool. Waxaa ii dooran meeshaan hadaa fiirisaan supported parameter tool ii dooran. So maadaama tool ay tahay, inta badan kuwan tool ma laha, just waa waxaa wacanaysid waay. Inta badan kuwaana toolka iskale waay. Laba model aan isticmaali karnaa oo cool ah. Kow, Alphahan oo OpenRouter ay leedahay, ama AGI-gaas, Next AGI-gaas, ama midka Qwen ama GPT, midka harti oo isticmaali kartaa. Anaa just waxaan tijaabin doonaa, I guess, oh, Nova Micro hataa waa ku jiraa meeshaan, Mistral ku jiro even. Waa kan xawaar lacag waay. Marka adig iska fiiri lacagtiisa meeshaan ku qoranta. Kuwa aa isticmaalka si freega ah automatic waxa waaye waa meeshaan wixii ka koreeya, waa wixii eber eber ah, labada dhinac eber eber ah waa isticmaali kartaa. Marka aan tijaabino, kana tijaabinaynaa iyo Qwen labadaba waa fiirinaynaa, midka Alibaba ay leedahay. Marka koowaad horta waxaan u baahnaa applicationkan inaan install gareyn. Waxaan ku install garaysanayna Next.js. Let's go ahead. So Next.js aan tagaynaa, Next.js the latest, no, installation ka rabaa, docs leh. Okay, installation koodaan rabaa, installation ku dhufo. Waxaa leedahay pnpm ama npm aan isticmaalaynaa, just simple as that. Kan soo qaada, copy soo dheh. Waxaa imaadaa VS Codekaaga ama cursor waxa isticmaalaysid, kadibna terminalkaaga. Terminalka waxaa ku tegi kartaa control tilde. Tilde waxaa la calaamada number one inta ka ah oo xoogaar qoranaa tilde la meesha. Marka folder sameyso, soo fur. Marka folderka dhexdiisa marka terminalka tagana, ama haddii kale qaybtan kor ku dhuf, terminal leh, new terminal ku dhuf. Okay, tilde tana laga wadaa. So terminal, new terminal, the same sida hadda aad tahay oo kusoo bixisaa. Okay, kadib control V ku dheh ama command V hadaa Mac isticmaalayso anigoo kala tahay. So npx create next latest ku dhufanaysaa. My app u bixiyey. So my app iyo waxaan haddaa rabtid waa u bixi kartaa aniga, laakiin for now, okay, sidiis aa ku wadaba. Folder cusub ii sameynaa, mushkila ma laha. Enter leeyahay, wax dhan yes aan dhahay, which means su-aal ha weydiinin waay, toos u install garay waxyaalaha defaultiga ah waay. So marka wuxuu sameynaa dhammaan wixii defaultiga ah ee Tailwind CSS, shadcn, wax dhan oo install garaynaa. Saa ujeedid folder cusub sameey my app la dhahayo. Package json ka taa fiirino maxaa ku dhex jiro. Package json, Tailwind CSS, kan dev dependency waay. So saddex baa ku jirta bas, Next, React iyo DOM aan ku jiro saddexdan. Shadcn muusan ku install garaynin, si gooni ugu install garaysan karnaa. Let's see, saddexdan xabo install garaynaya, kuwaana waa dev dependency-ga oo Next.js ay ku shaqeynayso. Cool. So now marka uu dhameeyey installationka, waxaan run gareynaynaa marka dev serverkeena. Waxaan leenahay npm run dev. So serverkeena ready waaye, wuxuu ku run garaysan yahay local host 3000 ayuu ku siinaa. So linkii aan soo koobiyeyso ama asiga click sii oo wuxuu kuu furi doonaa browserkaaga. Meeshaana imaanaa, ku paste garay localhost 3000. Meeshaan saa ujeedid waxaa haystaa Next.js application template oo plain ah oo wax badan aan ku qornayn, page koowaad ku qoran. So marka intaan shaqo kala gelin, waxaan u baahannahay marka koowaad inaan helno laba API key oo shaqadeena ku xiran tahay. Number one, waxaa tegaynaa Open Router. Open Router waxaan ka rabnaa API keygeena inayna siiso laba mid. Marka toolasha freega ah si loo isticmaalayo waa idin sharxay.
Haddaa u baahan tahay marka labadaba waa isticmaali kartaa, midka freegana tools waa isticmaali kartaa. Marka mar walbo aad model soo qaadanaysid, waxaa aad qaybtan oo support parameterska waxaa ku dhufanaya tools, wixii tool support gareynayo oo haddana meeshaan freega waxaa dhehaysaa low to high pricingka, then midka ugu koreeya hadda ugu fiican inta videoga aad duubayn. Hadhowdi marka aad midka kuu macno kuu sameeyo ka fiiri. Had tusaalan kan oo kale 1 million waa Nvidia iska leh, amazing waa. Marka tijaabi midka ku shaqeeya adiga isticmaal. Okay, kuwan freega isaga baashaal marka inta adiga oo aad ka helaysid. Okay, so marka waxaan u baahan nahay inaan samaysano. Waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay, let's say profileka, I think waad tegi kartaa. Kadibna waxaad tegaysaa management keys. So no keymas, API key aan rabaa, API keys aa ku dhufanaysaa, sorry. So API keys marka waxaa leedahay new key. So meeshaan keyga ku dhufo, let's say AI agent, something like that. Meeshaan dashataa geli, nameka adi waxaa ku aqoonsatay le u bixi bas. So leave blank, credit limit hadduu leeyahay, reset limit haddaa u sameynayso, expiration ma leeyahay kan. Waxaan leeyahay let's say one day ha dhaco in case daa hilmaamo. So create aan leeyahay, authorization is invalid, no expiration ma dhaha. Why? Why lagu haystaa? AI agent. Okay, I don't know waxa igu haysto, kuley cilad dhankooda inay tahay umaleynaa. Expirationka ma igu haysto ma aqaano. So soo koobiyeyso, yaa laga arkin, haddii laga arko waa laga isticmaali karaa. So waxaad tagaysaa my app, ama haddaa banaanka dhigtay adiga waaye, laakiin intuu ii yaalaa. Waxaa ku dhufanaysaa my app, kadibna waxaa leedahay dot env.local. Okay, kadibna waxaa leedahay open router API key aa bixinaysaa. Okay, open router API key, kadib meeshaan ku paste garay keyga aa soo qaadato. Keygan hadda waan ii tusnaa, laakiin yaan laga arkin. Okay, sidoo kale API key kala u baahannahay. Inuu kaar ku weydiiyana waa laga yaabaa. Ani kaarkaygu ku jiraa, laakiin hadduusan ku weydiinin ma tijaabinin ani kaar la-aanta. Laakiin haddii kaar uu ku weydiiyo, kaarkaaga oo magaciisa waafigii leh, kulli wax tijaabin wax kuma sameynaya, just kaarkaas inuu kaa haysto rabaa, wax lacag ma lagu dalaacayo. Haddii lacaga ku shubanaysa markaas waa kordhisan kartaa kuwa free, kuwa oo modelada kale open source, laakiin lacagaha raqiiska ah aa isticmaali kartaa. Haddii wax oo model xoog leh aa u baahan tahay, ugu yaraan $5, $2, $3 ku shubo, nadiif waa ka badan tahay. Okay, so lacag ugu shubanaysaa, kaarkaasaan creditskaan ku dhufanay. And for now shan credit aa ii taal, saa ujeedin. Shantan credit $5 waaye, macnaa $5 aa ku shubtay. Shantan dollar marka waxay ii goysaan leeyahay. Okay, add credit aa leeyahay, lacag saa ugu shubatid. Meeshaan lacagtaa ku shubanaysaa sheegay, tusaalahaan $5 isaga shubo. Kaarkaaga meeshaan soo gelinaysaa, aad aan leedahay. So kaarkaaga soo geliyo kuleeyahay, anada kaarkaana isticmaalaya. So ma rabo inaan mar kale kusoo shubo. Kadibna purchase aa leedahay, automatic marka lacagtaas kugu soo dalacaa, creditkaaga meeshaan kugu soo dhici doonaa marka. Okay, taas marka waa adiga. Intaas marka aa sameyno, marka API keygaaga aa sameysato, waxaan u baahanahay another website. Websitekan free waa kaarta ama kaaraba umaleynaa. Waxaa sameynaysaa API key aa sameysanaysaa, waxaa leedahay create new API key. So websiteka magaciisa ma idin sheegin. So server.dev aa lahaa, sina Google-ka aan ku qorno. Waxaa leedahay server haddaan server la dhebis, mid kalaa jira yaa ku xisaabtan. Midka u baahana waa kan server.dev, midka ku qoran tahay, click sii. So 2500 free credit oo ku siinaa, no credit card, card ma lagaa rabo inaad samaysatid hataa, just free waa. So sign up dheh, user ka sameysa meeshan, and already user waa leeyahay. So loginkeyga isticmaala. Okay, markaa login soo dhahdo meeshaan uu ku keenaa marka. Waa iturmia waa sign in aan leeyahay, emailkeyga isticmaala. Okay, anaad 2000 oo credit ah ii harsan, API kiisa ku dhufanaa. So hal API key haystaa, API key kala sameynaa oo aan leeyahay AI agent. So create aan leeyahay, AI agent soo koobiyeyso, asina meeshaan imaa, waxaa leedahay server API key. So kadibna counter copiyeyso. Okay, intaas aa u baahannahay for now, labadana free waay. So kan iska xir marka for now, hadhowda usoo laaban doonaa. Now marka waxaan tagaynaa applicationkeena layout hadaa fiiriso, waxaa ku jiro bodyga yar, childrenkana ku jiro Next.js. Haddii aadan fahansaneyn, video hadka hor aan ka duubayaa jiro oo dugsiga ku jiro Next.js, daawo, waa super simple waayo, wax badan ma u baahnaanaysid. Next.js dugsiga la qorbis YouTube. Then pagekan waxaa hadda noo soo baxay xogtaan hadda aan ku arkoono websitekeena. Xogtaan meeshaan ka imaanay. So meesha haddaa fiirsato, get started ku qoran, meesha haddaa ku qoro dugsiye oo kale. Okay, kadibna aan fiiriso, saa ujeedid dugsiye IJST aa la keenay. Marka aniga waxaan dhan ma rabo, waa iska wada tiraa. Mainka waxaan rabaa kasoo bilow, oops, kasoo bilow image, kasoo bilow.
Ilaa waxaa keenaysaa ninkan waa cunaynaa. So "Welcome to my app" taan bis aan qoraynaa. Okay, so now that imaano "Welcome to my app", super simple way. So hal mar meeshaan aan jeegreeyo, let's see documentationka. Yeah, cool. So intaas marka aan soo qaadano, waxaa u baahnaa marka inaan ku install garaysano AI SDK oo ay leedahay Vercel oo naga saacidi doono, maxaa ku dhahaa, AI inaan la xiriirno, iyo Open Router oo API keyga waxna siinaya. Marka labadaba waa idin qaybta documentiga aan kusoo shubay abay casharka. Qaybtaas waxaa u baahannahay AI SDK oo React ah, si oo front endiga aan ugu soo bandhigno AI SDK ga iyo AI SDK ga caadiga ah oo back endiga aan ku sameynaynay, iyo Open Router oo providerkiisa ah, asigana loogu talagalay in uu u dhexeeyo modelka iyo anaga, iyo Zod oo loogu talagalay validationka iyo waxyaalahaas ku sameynayna. Marka afartan xabaa baahannahay, waa soo koobiyeysanaa sidiisa. So Control V dheh, waxaa kusoo laabataa terminalkaaga. So Control iyo tilde number one ka intuu ka yahay, ama haddii kale waxaa dhigi kartaa terminal, new terminal, ama terminalka hore u furay, kii hore intuu kaaga furan yahay xirin, mid kale aad meeshaan ka dheh. Okay, mid cusub ku sameynaa. Marka kan delete gareyna, meeshaan ku dhufanayna. Marka Control V aan leeyahay, npm install AI SDK AI Open Router iyo Zod, afartooda ku shubayna. So intooda intuu install gareynayo, marka meesha haddaa fiiriso, marka mid walba kusoo sharxay. AI SDK ga muxuu noo saacidi doonaa? SDK core waa AI ga oo streaming ninka sameynaya. Streaming waxa waaye markaa jawaab lagu soo bandhigayo, hadda ChatGPT markaa su-aal weydiiso, jawaabta uu kusoo siinayo waxa waaye dhararagta soconayso streaming la dhahaa. Meesha hal mar jug lagugu soo sii lahaa, hadba intii bislaataa lagu soo siinaa, markaasaa streaming la. Video horena waa ka duubay, channelka ay ku jiraan, ninkii oo danaynaya tool oo hadda baran doona, iyo Tool Loop agent oo asigana agent toolskiisa loogu talagalay. Marka wax dhan waa sharxi doonaa. So SDK waa ka hadlay. SDK React waa qaybta Reactiga, macnaha front end ahaan qaabka u arkay. Marka waxuu isticmaali doonaa hook la dhahaa use chat oo loogu talagalay in aan kusoo bandhigno chatka oo ka imaado back end. Kana waa ka hadlay, waa midkii providerka oo anaga iyo modelkan u dhexeeyay. Zod asigana waa validation wixii ahaa. Env waa sameynay, labadaba waa soo qaadanay. So model brainka waa kana. Marka Open Routerka meeshaan marka waxaan ku sameynaynaa library file la dhahaa ai.ts file la sameynaa. Filekan waxaan ku dhex qoraynaa Open Router providerka, kadibna waxaa access garaynaynaa, processing ku sameynaynaa API keygiisa. Kadib model aan qaadanaynaa, modelka magaciisa nooca aragta ka dhigi karta Anthropic, OpenAI, modelka magaciisa kusoo qaadanaya waa idin tusi doonaa insha Allah. So kadibna chatbot oo ku xiranayna. So intaas sameynin, kan aan ka bilaawno, AI SDK gan aan ka bilaawno. Okay, so now marka saan u sameyno, waxaa imaanaysaa my app imo dhexdiisa, waxaa sameynaysaa new folder, waxaa bixinaynaa lib oo kale bixinaynaa, libraries oo kale laga soo gaabiyey oo aan ku dhexeyno wixii information ah. Kadib waxaa ku dhex sameynaynaa file cusub oo la dhahayo ai.ts. So filekeena waa TypeScript by default. Kadib waxaan ku bilaabeynaa marka Open Router ina soo import gareyn. Let me see the documentationka. Yeah, there we go. So waxaan leeyahay import, waxaa soo import gareynaysaa, oops, create open router from, waxaa ka keenaysaa meeshaan Open Router bes waay. So create providerka maxaa waay? Open Routerka sameynayna, macnaha waa classka Open Router aan kula xiriiri lahayn. Waxaan ka keenaynaa Open Router, kadibna SDK ga oo AI SDK provider ahaan loogu talagalay. Macnaha labadooda waa isqaadanayaan. AI SDK ga providerkiisa waa AI SDK toos oo isticmaal karnaa, laakiin ninka maadaama uu dhex maroono, waxay diyaariyeenba package oo AI SDK gaas ku xiran. Marka AI SDK muxuu yahay? Waa asigana nink streaming iyo waxaas noo sameynaya oo howshan fududeynaya waay. So intaas marka aan sameyno routerkii, kadib waxaan sameynaynaa constructorkii aan leenahay Open Router waa ii recommend gareynaya, waa aqbala. So waxaan leeyahay create, waxaa sameynaysaa Open Router, waxaa furaysaa qoyskan kali. Kadib meesha waxaa dhahaysaa API key ubaasayna. API keygaas waxa waaye waa process.env. Process.env gan wuxuu ka imaan doonaa .env localkii aan hore u sameynay. Okay, kadibna wuxuu soo qaadan doonaa Open Router API keygan ayaan ubaasaynaa, which is cool. Kadib intaas markaa sameyno, kan had for now waxa ii ahaado, waxaan leeyahay modelka. So export const, waxaan bixi doonaa const, waxaan leeyahay model ama model ano equal. So meesha marka modelka magaciisa sheegayna, modelka magaciisa waxaa kasoo qaadan kartaa marka Open Router ku laabo, kadib waxaa ku dhufataa models. So midka isticmaalayna saa idiin sheegay, kanaa tijaabinaynaa. Meeshaan fur, waxaa dhahdaa support tools dheh, kan ugu koreeyo newest. Meesha waxaa dhahdaa pricing low to high, kan frees u helna, ama magaciisa raadi, Next AGI a ku qoran. So asiga click kusii, magaciisa meeshaan aa kasoo qaadan kartaa. Marka copy soo dheh, inta click sii. Okay, so intaas marka click siiso, meeshaana marka waxaa furaysa qoys fur, ku paste kare maadaama string uu yahay. Okay, so exportiga iska soxo, export const model, modelkaana isticmaalina marka. Cool way, cool. So intaas marka aan sameyno, kan marka intaas nagu egya, waa iska xirayna automatic.
Waxaa dhaha marka markood chatbot inaan sameyno oo ka jawaabaya su-aalo yar anagoo kan isticmaaleyno. Waxaan marka sameyneynaa route cusub aan sameyneynaa oo loogu talagalay chatkan inaan ku isticmaalno. Okay, waxaan imaanaynaa marka sidoo kale kan asinana export dhahna waaye si aan u isticmaalno open routerkaas. Waxaan leeyahay export ku samey si aan open routerka u isticmaalno. Waxaan tagayaa marka appka dhexdiisa, waxaan sameynaa new folder. Folderkan waxaan bixinaa marka API. Wixii API ah meeshaan ku dhex qorinaa. Kadib API folder kala sameynaynaa oo la dhahayo chat. Okay, wixii chat ah meeshaan dhex gelinaynaa. So meeshaan waxaa leeyahay folderkan cusub chat, wixii chat ah meeshaan. So chatka dhexdiisa click siinaysa. Haddana waxaan sameynaya file cusub oo loogu talagalay sida routingka u shaqeeya Next.js. Waa video oo aan ka sameeyey Next.js ayaa ku fahmi kartaa haddii aadan hore u arkin sida Next.js uu shaqeeyo. So waxaan leeyahay marka route.ts. So routekan dhexdiisa marka waxa waaye waa API la wici lahaa markii aan rabno in chatting la sameeyo. So waxaan soo import garaynaa marka saddex shay ama laba shay aan dhaho, saddex waa weliba. So stream text oo loogu talagalay from AI aan ka keeni doonaa, waa streamingka ninka sameynaya waaye. Streaming waxaa saaran in ku sheegay markaa qoraal dhehaysid, qoraalka ama su-aasha markaa weydiiso modelka hal mar ma kusoo jawaabayo, hadba intii diyaarka ah. Ileen AI su u shaqeeya waxaa waaye hal mar jawaab ma soo saarayo, waxaa uu fikiraa jawaabta inta bilsi lagu siin next word oo ku shaqeeyaa. Maxaa next word, maxaa ah next word, maxaa marka tusaale uu wax ku generate garaynayo hal mar ma ku siinaya jawaabta, qayb qayb usoo daadina ama qaybta uu soo daadiy isla marka inaan heli karno u baahannahay. So waxaan u baahannahay converted to model to message. Asigana kan sababta loo isticmaalayo waxaan waan arkeynaa, go to model messages. Iyo last but not least waxaan u baahanahay UI message. UI message kan waxaa waxa ka imaanayo front endiga waa. Okay, so u shaqeynaya waa arkeynaa markii aan back front endigana sameyno. Laba xaba waxaan kasoo import gareyn doonaa wixii hadda aan soo sameeyey. Haddaa xasuustaan, laba shay aan soo sameeyey AI dhexdiisa. Waxaan soo export gareeyey open router iyo modelka, labada intaa kusoo import gareynaa. Marka waxaan leeyahay open router iyo model labadaba soo import garey. Waxaa kasoo import gareysaa folderka lib, kadibna AI ataa waxa waaye ad markaa dhaa waxaa joogtaa banaanka applicationkaa joogtaa. So banaanka application markaa joogtid, okay, node moduleska meel khaldanaa dhignaya. Oh, kuwa meel khaldana aan ku install garayna khiyaare waa tira saddexdan hal mar aan dib usoo celiyo. Saddexdan inaa folderka gudaha ku jirta lagaa rabaa, no? Waxaad tagaysaa AI agent basic, cd my app inaad tagtid waay. Kadib Control V dheh. Meel qaldanaan ku install garayay, sorry kheerta, hadda layba ku baraarugay waay. Marka ad dhaho, marka iska sii xir. Marka ad dhaho, ad markaa dhaho my appkaana lex istaagaa. My appka markaa istaagtid, marka libkaana la galaa, kadib AI aan saasaa lagu soo qaadanaa marka. Okay, so labada marka waxaan ku isticmaali doonaa requestiga aan direen. Kadib meesha waxaan ku sameynaa marka route. Route waxa waaye marka aad dhaho waxaasaa rabaa inaa waco API ahaan, wacna API ga route ku sameynayna. Again, videoyadan dhan casharka Next.js soo daawo si aa macno badan kugu sameysa haddii weli ay fahmi lahadaa waxaan ka sheekeynayo. Okay, postigan waa aqbalaa, requestiga ii imaado waaye. Kadib waxaan leeyahay kan iska sii xir. Meesha maxaa marka function oo post request waa. Post request waxa waaye jawaabta markii aan dhaho waa maxay waxaan meesha aan weydii lahaa waay, postigan aan weydiinaa. Kadib waxaan leeyahay request TypeScript from waxaan ka keeni doonaa requestigan wuxuu ka imaan doonaa from sin waxaan ka keeni doonaa from like Next.js aan leeyahay, request from next server oo ka imaanaa. Okay, kan marka next server ahaan uu noqonaa way next request aan dhaho, sorry, meeshaan next request aa la rabaa inuu noqdo, request caadi ma way. Documentiga waa qaldan yahay, lakin saanaan ka dhigi doonaa. Next request marka waxaa waa request userka uu soo dirsado waaye. Waxaan rabnaa marka inaan la baxno userka muxuu soo diray. Userka wuxuu leeyahay what's hebel, wuxuu leeyahay what's the capital of Somalia, Mogadishu. Inaan u jawaabno rabno su-aasha uu soo diray inaan la baxnaa rabnaa. See ula baxaynaa marka? So waxaan leenahay const variable aan sameynaynaa. Variablekan waxaa qiimaha kala soo baxaynaa marka await leenahay, ilan async waaye. Async waxaa waqtigu qaadana, waxaan waqtiga qaadana lama ogi, inaan sugno waa inta uu jawaabta kasoo dhamaystirmaayo. So requestiga imaaday waxaan u bedeli doonaa JSON. So await ma qalde. Okay, request.json aan saxanay. So equal meeshaan lahaa marka waxaan lasoo bixinaa marka messagesaan kala soo bixinaa. Okay, messageskan maxaa ku jira marka? Messageskan sin type u sameynaynaa. Typekiisa waxaan leenahay messageyadan lasoo diray waa UI message. UI messagekan waxa waaye waa userka wuxuu soo dirsado. Messageyadan array naqanaya, waa arkaynaa sida uu shaqeynaya UI messagekan. Just waxa waaye request userka uu soo dirsaday, message soo raacsan bodyga message soo raacina. Again, videogan waa dad badan macno ma u sameynayo, waa ujeedaa. So haddii macno uusan ku sameynayo, YouTube-ka tag, waxaa ku qortaa dugsiye next.js. Okay, videoan soo daawo, si nadiifa iisoo fahmaysaa wax markaas aan ka sheekeynayo. Okay, cool. Now So messageska marka waxaa la baxaa bodyga oo requestiga la iisoo saar. Requestiga waxaa waaye marka aan wax soo qoro meesha aan soo raaci lahaa meeshaan waaye. Kadib type u sameyn. Type waxaa waaye UI message ahaan oo array ah waa, which means ninkan chunks oo message uu soo diri doona. Chunks messageskaas waxaan rabaa inaan u bedelo typekii oo AI SDK. Haddii kale anaa liga rabaa inaan manually u bedelo, waqti badan inaan qaadanaysaa. Okay, kadib messagedii gacanta ku haya. Marka waxaan rabaa marka in AI ga u diro. Waxaan leeyahay const stream text aa leeyahay. Kadib wuxuu lamid yahay await. Waxaan sugaynaa, waxaan wacaynaa marka stream textigii aan hore usoo import gareey from AI aan kasoo import gareey. Okay, AI waa kana from stream text hore usoo import gareey, muu baahan inaa dib usoo import gareey. So stream text yaana marka isticmaalaya. Stream text marka wuxuu qaataa object uu qaataa. So object markaa furta ko wuxuu rabaa modelka aan waciis. Waxaan leenahay modelka aan wacayno waxa waaye, waxaan wacanaynaa open router. Kadib waxaan baasaynaa modelkii aan soo export gareyn, which means meeshaan inaan dhahno waaye result stream text labada u bixiyey. Okay, so await time u baahna, asa automatic wuxuu yahay isheeg functionka caadi usoo celinayo async asaa dhexdiisu ku qoranya. Waa modelkan laga rabaa waa open router. Open routerkan wuxuu ka imaaday, haddaa xasuusataan, waa midkan waa API keyga automatic uu qaatay. Kadib waxaan laga rabaa modelka aan wacanin. Modelka aan wacanayna waxaan dhahnay waa Next Gen AI freega waay. Kadib modelka markaan sheegna, waxaan laga rabaa marka system prompt. So system waxaa waaye, waxaa jira marka laba shay systemkan. System aan sharxo labada shay. So system prompt iyo waxaa jira mid saddex, mid labaad oo la dhahayo message. So ama messages. Labadooda maxay ku kala duwan yihiin? So labadooda waxa waaye ayaan sii doonaa. So labadooda waxa waaye, systemka waxa waaye AI kasta oo aad u sameynaysid in uu dad la hadlo waa inuu lahaadaa dabeecad ama wax asiga u gaar ah. Tusaalahaan AI-ga maxaa ugu talagashay? System ahaan suu u shaqeynaya ileen ma ogtahay AI-ga multipurpose waaye. Maadaama multipurpose yahay, waa inaan u sheegnaa shaqada uu qabanayo si hadhowdii tonekiisa ama qaabka u hadlaayo oo ugu saleeya support. Qof tusaalahaan support loogu talagalay haddaa ka dhigto, ii sheeg, qof oo heesaayo ama qof loogu talagalay inuu ii sheeg code qoro, haddaa dhahdo textia qoray, maskeenayso. Marka waa in systemka loo sheegaa, kaarka la dhaho adiga saana u dhaqmaysa, dabeecadihiisa iyo wuxuu sheegayo, waxyaalaha uusan ku hadlaynin, waxyaalaha uu jawaab uusan ka bixinaynin, waxaas dhan meesha uu sheegaysa meeshaan waay. So hadda for now waxaan iska dhahaynaa you are a helpful assistant that can answer a question and help with tasks. Taskina waa sameynaysaa, jawaabna waa bixinaysaa. Laakiin hadhow daarno inaan code qorno, waxaa leenahay adiga coder aad tahay, luqadaasaa qoraysaa, dadku su-aashaasay ku weydiinayaan. Meeshaana marka mar walbo ku qeexaysaa system messagekaaga sida dabeecadiisa ay tahay chatbotkaaga ama assistantigaaga. Meesha messageka marka waxa waaye waa messageka userka uu soo qoray, su-aasha uu userka soo weydiiyey. Tusaale wuxuu dhahay World Cupka maanta yaa dheelooyo. Meeshaan inaa jawaabta su-aasha toos intaa loogu diraa. Marka AI-ga waxaa marka u bedelaynaa tool message u bedelinaa. Marka messageka waxaa leenahay convert to tool messages, which means modelkan jawaab ama qoraal uu fahmi karo ayaan siinaynaa. Modelkan marka loo fahmayo, waxaa loo baahan yahay modelka in loo baaso qoraalka textiga caadiga ma la siinaaye, to model message uu fahmi karo, streaming haluu jawaab uu nagu soo celi karaa la siinaa. Qolada marka AI SDK shaqadaas noo qabanayso, anaga muu baahanay xataa inaan ka fikirno. Just asaa waxaan leenahay u bedel wax AI uu fahmi karo. Kadib waxaan leenahay messageska u baasinaa. Okay, so messageska array way noqon karaan, xataa halkaa xabo waay. Meesha marka convert to model message aa dhahnay, just maxaa naga dhiman marka meeshaana comma inaan dhahno waa dhahnay. Moka await muu baahan yahay kan? No, await muu baahan. Just intaa naga badan tahay. Kan fiirin marka muxuu leeyahay? Promise is missing the following properties: model messages. Model messageska aawe? Await waa noo yahayba. Okay, haddaa saan dhahno awaitan geliyo. Okay, cool. Convertigan awaiduu rabaa lileeyahay, muku ogeyn oo update ay sameeya inaan rajeynaa. So meesha marka awaidaan horgelinay, convertian ku sameynay tool uu AI-ga message uu fahmi karo. Ilan convert markuu sameynaya muxuu meesha soo gelinaa? Fiiri, ID-ga, datada iyo message walba waxaa loo sameyn doonaa parts uu leeyahay, tools hadduu qaadanayo, waxaas dhan ayuu u diyaari doonaa. Anaga marka mana laga rabo inaan ka fikirno howshaas. Now marka resultigan maxaa kasoo baxaya? Waxaa waaye waa toos AI-ga meesha ula hadli lahayn waaye. Okay, so hadda for now modelaa dooranay, modelkaasaa toos ula hadlaynaa. Kadib system promptaa siinay, kadibna messagekeena u baasnay. Tusaalahaan caasimadda Muqdisho noo sheego markaa dhahno, caasimadda Muqdisho noo sheegaa si toos ah. Markaas toos macnaha uu muxuu AI hadhowdii oo message ahaan u fahmi karo ayaan ku siinaynaa. Then intaas markaa sameyno kadib, waxaan rabnaa inaan usoo celino marka responsigan front endiga u celinayna marka suu ku isticmaalayo. Meeshaan marka waxaa dhahnaa return, waxaa soo celisaa result dot data stream u bedelinaa, UI message stream aan leenahay. So meeshaan waxaa leenahay result dot To UI message stream aan ka dhiganaa, which means as a stream inaa u celinaa rabnaa si AI uu hadhowdii u fahmo qaab oo stream inuu usoo celiyo. Streamkana saa idin sheegay waa mid mid inuu noqdo. Intaas markaa marayno, almost waa ka dhamaanay. Waxaana marka messagekan see loo wacanaa? Front endigiisa ugu wacanayna. API gan wuu ku diyaarsan yahay. Okay, intaan bisa u baahan tahay for now. Waa chatbot caadi ah, halkaan message aan ugu filan. Now waxaan imaanaynaa marka qaybta appka. So appka ku dhufo ama as dhan wada xir, calaamadan isticmaal. Appka fur. Kadib waxaa sameysaa pagekan imow, ilan pageka front endiga kan waay, kanaa ku isticmaalayna marka. So meeshaan waxaan ku sameynaynaa marka input oo aan ku sameynayno form yaraa sameynaynaa. Formka marka wuxuu naga saacidi doonaa inaan soo bandhigno xogta oo inputka userka uu markaas sameynayo. Maykamu baahni, hal meelaasaa wada qori doonaa. Okay, so meeshaan waxaan furi doonaa marka form. Intaan iska soo copyeysto because front end waa maanta dhan ma qori karo. Away already documentiga waa idin siin doonaa. Waxaan soo dhigi doonaa ka meeshaan UI message stream response ma nahnay. Hal mar meeshaas aan saxo. Okay, kama UI message response stream aan dhehna. Okay, taas waa qalday, taas ka dhig. Meeshaan imow. Waxaa u baahannahay marka kow formkaana u baahannahay. Okay, so formka maxaa kaga baahannahay marka? Kow kuwaan soo kobiyeysanaya, mid midaa u sharxa, waqti aad u dheeraan. Input u baahannahay, use state marka hore sameynana. Kan hore usoo install garaynay. Marka koowaad horta file pageka waxaan ka dhigaynaa client ka dhigaynaa. So kan page ku laabo. Sababta client u dhigayn, by default server component waaye Next.js marka la joogo. So waxaan leenahay use, oops, qaybta koraa dhigaysaa, waxaa leedahay use client. Okay, so imageka maan isticmaalin, waa iska tiraynaa. So use client markaa dhahno, meesha waxaan u baahannahay inaan soo bandhigno use state oo aan kusoo bandhigayno inputka u baahannahay. So waxaan leenahay input set input use state ka marka import soo dheh from, oops, from React soo import garay use state kan. So inputkan waa meesha userku wax ku qori lahaa. Okay, waa inputkan. So waxaan u baahannahay messages. So kan soo koobiyey. Messageskan waxay ka imaanayaan hook la dhahaa use chat oo midka daa aan ku install garaynayn AI SDK React ku install garaynayn ay ka imaanayaan. So Control V dheh. Use chatkan aan soo import garaynayna. Tab aan leeyahay, wuxuu ka imaanaa from AI SDK, especially qaybta React. So use chat aa dhehena. Use chatkan waxaa ku jira marka messages oo ah userka wixii oo kasoo laabtay API-ga. Messagekan waa send marka anaga dirayno. Statuskan waa messagekaas xaaladiis, failed miya, response miya, ma laga soo jawaayo, waxaas dhan meeshaan aan ka helayna. Okay, super simple. Howsha anaga hadaa qabanaya waqti badan inuu qaaday dad almost waxaa noo xeliyey librarygaas noo xeliyey. Intaas markaa ka dhamaano oo messagedii aan gacanta ku hayno, meeshaan marka waxaa furaynaa div yar aan leenahay padding. Kan formka intaan furin, divkan fur, divkan aan xero real quick. Okay, divkan maxaa ku dhex jira marka? Divkan waxaa ku jiro messageskan soo laabanaya, array waay. So messageskan soo laabtay ayaan ku dul wareegi doonaa as AI. Marka for now just waxaan rabaa inaan idin tuso. Meeshaan waxaan kusoo bandhigi doonaa bes, oops, meeshaan waxaan kusoo bandhigi doonaa bes. Waxaan leeyahay json dot stringify messageska bes tusaan leeyahay, null intaa ka dhig, which means laba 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 column ka dhig. Okay, ma ku wareegaa just asoo string inaan aragnaa rabnaa. Intaas waa ka gudbaa. Marka waan usoo laabanaa. Okay, formkii marka meeshaan ku sameynaa. So formkii waxaa ku jira marka on submit. On submit waxaa waaye e dot prevent default wuxuu sameynaa userka inuusan isla markii save uu dhaho, refresh marka la dhaho, in uu isla markii marka submit aan dhaho refresh inuusan isku dirin. Kadibna input trim aan ku sameynayna. Trimka waxaa waaye userka markii uu inputka qoro, spaceyada ku jiro leftiga iyo right. Tusaale userka waxaa laga inuu space iska qoro, space ma dirayno. Marka wixii space trimka waxay sameynaya spaceka ku jiro leftiga iyo right ayay hal mar ka saaraysaa. Kadibna send message aan isticmaalayna. Send message waxaa waaye qofka marka kan function gooni aan ka dhigi karnaa. So horta inputka aan sameeyo hal mar real quick. Form aan furaa, inaan function gooni ka dhignay kuran tahay kaas. So meeshaan aan imaana, waxaan leeyahay form. So formkan dhexdiisa marka waxaa dhex gelinaa inputkan. So inputkan marka waxaa valuegiisa wuxuu ka imaan doonaa inputka userka wuxuu qoro, statekaas waaye. On change, userka markuu wax qoro, waxaa dhehaynaa set input, waxaa update garaynaynaa stateka, waxaa ku shubaynaa userka wuxuu qoray. Placeholderka ask something, disable haddii statuska uusan ready ahayn, disable leh, which means waxaa lama diri kara markuu empty yahay waaye. Styleka iyo just something simple sameynayna waayahay. Meesha marka waxaan leenahay markii on submit la dhaho, waxaan leenahay handle submit. Handle submitka methodkan ma diyaarsan haddaan inta ku diyaarinaynaa. Waxaan leenahay const handle submit marka la dhaho ma aqbalaa? Yes. Submit marka la dhaho, meeshaan React form event waaye oo ah typekeeda formka oo React wixii type ahaan uu qaadanayo waaye. Meeshaan imaanayn marka e dot prevent yaa leenahay. E dot prevent waxay sameynaysaa React form event soo import. Meeshaan soo import garaynayna haddaan rabno, ama use formka haddaan u baahato sameynayna. Meeshaan wuxuu leeyahay form event waa la duplicate gareeyey. Maxaa lagu duplicate gareeyey marka? React dot Maxaa isticmaalnaa? Submit event. Okay, meeshaan waxaan dhahaynaa marka submit event yaa ugu run intaad meeshaas aa ugu jeedo Soomaali duplicate geliyaa leeyahay dad ma ogeyn ee ag cajiib waay. Edit preventiga maxaa marka inuusan userka markii uu click dhaho refresh inuusan isku sameynin. Now marka waxaan leenahay marka userka messagekiisa qoro, send yaa isticmaalina. Marka waxaan leenahay horta if haddii horta userka waxaan ku sameynaynaa input to trim aan leenahay. Haddii uu input wax ku jiro, trim ku sameey. Meeshaan horta hadduusan lahayn waaye. Trim marka lagu sameeyo inputka, haddii wax uusan jirin, return aan sameynaa. Return waxaa waaye userka ama message aa usoo saari kartaa error ama waa ka aamusi kartaa. Macnaha waxaan leenahay haddii inputka trim ku sameey oo ah labada space geesaha ka bixi, haddii eber ay soo harto, ninkan waxba ha u sameynin, meeshaas ku jooji, codekii aan la fulinin waa. Haddii marka userkan wax soo qoro, marka kadib waxaan wacinaa methodkii oo send message ahaa. So send messagena wuxuu ka imaaday meeshaan use chatkan uu ka imaanaya. So send message aan ku dhufanayna. Marka markaa ku dhufano kadib, meesha waxaa u baasaynaa. Marka waxaan u baahannahay role miya something. Hadda meeshaan waxaa leeyahay text bas isticmaala. Waxaa leeyahay text wuxuu lamid yahay wixii input userka uu qoro. Okay, userka wixii uu qoro ayaan diraynaa kan. Marka hal line le waaye, so delete halkaas, halkaa line isticmaal. Okay, so intaasaa naga badan. Markii aan dirnana inputka empty ka dhigaynaa. Wabilahi tawfiiq. Now marka saa ujeedid, handlekan meeshaas ku dhamaanaa. So meesha haddaa rabtid async waxaa rabtaa geli kartaa, something like that for now, laakiin sidiisaan ka dhigno. Now aan fiirino marka maxaa haynaa, haddii wax noo shaqeynayaan iyo haddii kale aan aragno. Okay, inputka. Okay, meeshan JSONki waaye, ask something aa layidhahay. Waxaa leenahay the capital, what is the capital of the US? Kadib enter aa leeyahay. So capital US maxaa ID messageka kan waay marka idin sheegay. So messagekan marka role ahaan oo salada meesha saa ujeedid, the capital of the United States muxuu ku leeyahay? Washington waay, Washington DC. Messagekan marka hadda kan wax badan maka sameynaya, laakiin textiisa ujeedid wuxuu noo soo saaray waa JSON ahaan, waa jawaabta noo soo laabatay waay. So waxaan leeyahay what is the capital of Somalia? So Somalia weydiinayna, Somalia meeshaas inoo soo saaro. Capital of Mogadishu awe Somalia. Okay, again Washington soo saaray. Reasoning. Okay, aan refresh dhaho. Haddaan weydiina, waxaan leeyahay what is the capital of Somalia? Enter dheh. So waa kana messagekan. Marka UI messageka lagu sheegayo waa kan. Okay, UI message waxa waay part soo leeyahay, text yaa la socdo, ID yaa loo sameynaa, role aa loo sameynaa. Waxaan waa wixii markaas information ahaan aa uga helaysay ama UI messageka oo aan ku qeexaynay qaybta back end. So now meeshan waxaa jiro waay oo uu aamusay Muqdisho markaa weydiinay. That's something cool. Saa ujeedid, the capital of Somalia is Mogadishu. Nice. Hadda meesha marka weird waa waxa soo laawanooy iyo waxaas ma naqaano. Daatadana la baxayna marka. Okay, waxa aan haddaa idin sameynaya waxay daatada inaan la baxno. Daatada marka say u qoran tahay fiiriye. Noo koobiyey, meesha imaw. Waxaan rabaa marka meesha inaan kusoo bandhigo stringifygan, inaan inta kusoo bandhigaa rabaa. So maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay daatada intay noo talaa waa kana. Marka waxaan sameynaynaa messageska la bixinaa, ileen sababtoo meesha haddaa fiirisaan waxaa ku jiro messages ku jiro. Messageska waa kana. Marka daatadan wataa parts, partska array c ah something. Marka waxaan rabnaa inaan la baxno messages. Waxaan ku sameynaynaa map oo maadaama array ay yihiin. Kadib waxaan la bixinaa halkii message. Halkii message maxaa la jira marka? Halkii message wuxuu wataa role. Okay, wuxuu wataa role. Roleka haddii uu yahay, meesha haddaa fiirisaan messageka maxaa ku jiro? Type aa ku jiro kow, waxaa ku jiro role. Waa kana halka message waa intan. Okay, so maxaa ku jiro? Role. So roleka hadduu user yahay, user aan dhehayna. Kana maxaa waay rolekiisa? Haddaa aragto assistant waay, which means AI jawaabtuu soo celiyey waay. Fahmina? Now marka waxaan rabaa inaan kala baxo roleka away. So messagekan, message walbo meesha soo galo marka rolekiisa fiirinayna. Hadduu rolekiisa yahay user, waxaan dhahaynaa u adaa messagekan diray. Haddii AI assist, haddii kalena assistant waay, AI gaa diray leenahay. Kadib waxaa la bixaynaa marka message partiska. Kadib waxaan leenahay message dot parts. Message dot partiska maxaa waaye? Waa qaybtan. So partiskaana kala furfuraynaa marka. So messagekan marka kala furfurno asigana assistancy markaa dhahno, partiska waa kana marka. So partiska waxaa ku jiro asigana type oo ah step start, stepka bilow. Type maxaa waaye? Reason inuu sameynaya. Nooc maxaa waaye? Text. Metadata, open router, something like that. Ugu dambeyn waxaan ka rabna maxaa waaye? Textiga waa textiga oo userka soo qabanaya. Typekiisa waa capital of Somalia, Muqdisho waa. Statekana waxaa waaye? Waa dhameeyey. So 20 state oo kala duwan uu leeyahay. Markan Haddaa inaad si fiican u fahantaan rabnaan, meeshaan aan ka dhigo as a JSON. Waa kana qaabkan u qoran yahay. So partskan sii dhex baxaayo, kan aan format gareeyo, sidaan u kala furan yahay, ma jeedaan? Kow, kan waa hal object, kanna waa hal object. So anaga maxaa sameynayna marka? Messagekan hal mar noo soo laabtay, fiiri, messagekan hal mar soo laabtay aa mid mid ula bixinaa. So midkaana la bixinaa, kanaa la bixinaa. So messageka markaan furno, waxaan ka rabnaa anaga marka inaan ka qaadano rolekan. So kow, messagekan waa kana informationkiisa, rolekiisa waxaa waaye waa assistant. Kan rolekiisa waxaa waaye waa user. Kan rolekiisa waa assistantigi. Again, messagekiisa waa assistantigi ku dhex jiraa, assistantgan u dhex jiraa qaybtan oo partskan assistantsiga iskale waa objectigan ay ku wadi jiraan. Kanna waa objectiga userka waa. Kow, kan userka iskale su-aashii midka uu weydiiyey waaye, kanna jawaabta oo assistantiga uu soo dira waaye. Now marka waxaan sameynaynaa, meeshaan ayaan sharaxaadda waxaa iga dhignaa ko. So haddii messageka partskiisa furfuraynaa, marka partiska asaa array ah. Meeshaan saa idin tusay, partiska waa kana, kan waay. Message walba marka la furo role leeyahay, roleka waa kala baxnay. Kow maho, waxaa hadda la bixinaa partskan. Partskan hadaa fiiris waa array again. So arraydana marka ayadana ku dul wareegaynaa. Okay, arraydana information wadato. So arraydan anaga waxaan ka rabnaa marka for now textigaasaa ka rabnaa. So arrayda saddex information aa ku jiro: kow, type; labo, kan kale asigana oo statuska iyo reasoning wax dhan watay; iyo kan saddexaad oo ah ninka informationka waday. Saddexdaanay u kala baxdaa. Waxaan sameynayna marka, waxaan leenahay map ku sameey partiga la bax, kana indexka waa meesha la maroy waay. So part dot type hadduu lamid yahay text, anaga marka maxaan rabnaa? Meeqa part oo leeyahay? Fiiri, kow, partiga koowaad maxaa waaye? Typekiisa waa text. Kan labaad typekiisa maxaa waaye? Waa reasoning waay. Kan saddexaadna maxaa waaye? Waa step start waay. Anaga waxaan rabnaa marka qofka typekiisa uu text leeyahay, ilan sababta waxaan rabnaa inaan la baxno messageka meesha ku jiro. Kana waa la bixi karnaa, waa qeybaha dambe idin kutusina qaybta markaa reasoningka qofka tuseyno muxuu sameynaya userka, macnaha AI thinking, research uu sameynayo. Waxaa rabta marka toolka wuxuu sameynayo oo kala meeshaan ugu faa'iideysan karnaa. Okay, anaga marka waxaan rabnaa qaybtan partiska markaa ku dul wareegno, partigaa la baxeynaa qaybta textiga weliba, kadibna textigaa soo bandhigaynaa marka. Okay, intaa hal mar aan soo koobiyey marka formkii ayaga waa isla socdaan. Waxaa imaanaa, so intaa hal mar tir, Control V leh, meeshaana ka xirantaa marka formka hoostiisa ka xiranaa divka. Okay, wabilahi tawfiiq. So qaybtaa marka messageska saas waa. Haddana aan ku laabana marka applicationkeena. Tokadan waxaan rabnaa inaan si toos soo bandhigno. Now haddaa fiiriso, the capital of Somalia, Muqdisho, hore usoo bandhignay. Meeshaan waxaan weydiinaynaa, what is the capital of the UK? Inta laa leenahay. So hadda wax ma tusoono, AI wuu fikiroyaa something, ma dhowna waa sameyn kartaa. Chatka haddaa fiiriso, typeka wuu start gareeyey waaye, jawaabaa suganaa. Now wuu soo diray. Haddaa fiiriso, the capital of the United Kingdom is London waaye. Isn't that cool? Jawaab rasmiya meeshaan ku haysaa macna. Okay, any su-aal weydiiy, question walbaa weydiisid, meeshaan oo kaaga soo jawaabi doonaa. Kaas clear ma? Waxaan isticmaaluynaa modelka freega ah. Haddaa xasuusataan OpenRouter pricekeyga maxaa igu jira meeshaan? Haddaa fiiriso personalkeyga activityga, haddaa fiiriso ama logiska meesha haddaa fiiriso, total spendingeyga waa zero. Ogaadana waxaa isticmaalay laba message, saddex message oo kala diray. Waa kana hadda 35 message aa lahoyaa aan dirnay, token aa isticmaalnay, sorry, caching la sameeyey, freega isticmaalna, which means wax lacag ma iga bixin waayo. Okay, wax lacag ma iga bixin, 35 requestina waa dirsaday. So meesha haddaad su-aalii wax dhiganaysa waaye. For now ma rabno, just activity-gaaga fiir marka. Okay, AI agentiga waa kana 209. Kan wuxuu isticmaalay 1.26 token. Kan hadaaga waxaan ku sameynayay. So hadda waxaan isticmaalay 209 token, kan hadaaga 1.26 million aan isticmaalo token ah, which is really really amazing. Now marka waxaan haysanaa AI chatbot oo nooga jawaabayo any question oo u baahan. Okay, now AI chatbot waa sameynay. Waxaan nahaa marka AI-ga inaan gacmo u yeelno, agent inaan ka dhigno. So agent ugu dhigno marka waxaa u baahan nahay inaan AI-ga siino tools. So se tool u siinayna marka waxaa imaanaynaa qaybtan AI-ga imaanaysaa, sorry, route-ka imaanaysaa. So hadda just waa plain request waay, su-aal basaa weydiinoonaa, su-aashii jawaab noogu soo bixinaya. Anaga marka waxaan rabna waxaa waaye inuuna siin karo tool, inuu isticmaali karo, inaan internet u diri karno, in aan wax la xisaabi karo, in shaqooyin qabo karo, inuu wax noo akhrin karo, inuu book furi karo, macnaha in shaqo ka dheer modelka inuu samayn karaa u baahannahay. Okay, so meeshaan marka meesha toolka oo imaanaya. Marka tusaale tool waxaan sameynaynaa oo real quick ah oo la dhahayo weatherka inuu soo helo. Tusaalahaan uu dhaho waxaan u baahannahay inaad noo samaysid weatherka oo magaalada caasimad ama magaalo ama meesha aragtid weatherkeeda inaan soo helnaa u baahannahay. Maxaan sameynaynaa? Tusaale waxaan imaanaynaa libka ku laabanaa, waxaan sameynaa new file oo la dhahayo tools. So toolska meeshaan ku sameynaynaa, so tools.ts aan leeyahay. So meeshaan function aan sameynaa. Marka functionkaan sameynaa maxaa waa? Marka waxaan leeyahay export, waxaan leeyahay const Get weather tusaale ahaan, get weather. So the reason why aan u sameynayo maxaa waaye? Hadda AI chatbotka waa just waa qaleel waay, wax jawaab oo ka baxsan real time ku siin karo. Just wuxuu ka jawaabi karaa su-aalihii trainingkiisa ku jiray. Wixii trainingkiisa ka baxsan ma sheegi. Tusaale ahaan Muqdisho weatherkeeda makuu sheegi karo hadda. Okay, waxaa u baahan tahay marka in adiga aad real time accesses. For now marka tool ahaanaa siinan, waxaa leenahay toolka waxaan kasoo import garaynayna from AI, AI SDK. So waxaan leenahay import tool from AI. Okay, toolka muxuu qaataa marka? Toolka wuxuu u baahan yahay marka description aan siinayna oo ah muxuu toolkan ku saabsan yahay. So waxaan leenahay descriptionkiisa waxaa waaye "get the weather in a city", something like that. Isagoo wuxuu qaataa input schema. So input schema waxa waaye Zod meeshaan ku shubanayna kan waay. So input schema waxa waaye userka maxaa loogu talagalay inuu qaato. So z dot object yaa siinayna marka, which means Zod object ahaanaan siinayna. So Zod siinayna, so inaan soo import garayna waaye, import Zod from z ka keen. Kadib waxaan dhahaynaa objective maxaa waaye? City uu qaadanaa, something like that. So city typekeeda waa string. Waxaana macnaha descriptionkan very important waaye AI soo hadhoodii tool ahaan uu u fahmo. Waxaa leenahay object waa objectigan waxaa lagu talagalay wax walba oo dhowr erey qaadanayo. So city waaye ereyga aan qaadanayno. Userka haddii rabno inaan u sheegno weatherka, waa inuu magaalada magaceeda soo sheegaa. So that's why marka meeshaan loo leeyahay inputka userka laga sugayo muxuu yahay, waxa userka uu soo sheeganayo. Marka userka wuxuu dhihi doonaa magaalada Madrid ii sheeg, magaalada oo London ii sheeg weatherkeeda. Waa inputkaasaa ka wadnaa. Marka hadda horna hal input bes aan ka rabnaa, wax kale kama rabno. Kadib waxaa la rabaa marka functionkii shaqadan qaba lahaa. Functionka marka waa ninkii API hadduu jiro waa calahay, haddii file la furayo sii furi lahaa, hadduu wax la qorayo qori lahaa. Meeshaan ku dhex qorina wax dhan. Waxaan u bixinayna marka execute la lahaa. Marka execute asiga async waaye. Waxaan u baasaynaa citygi markaas lasoo baasay ama citygi in shaqada laga qabta la rabo. So async yaa leenahay, kadib citygana u sheegayna. For now marka anaga hadda data oo sax ee ma hayno ama open API wax ma wacanayno, just wax soo celinayna wax oo fake iska. Waxaan leenahay return data soo celinayna. Waxaan leenahay city, cityga lasoo baasay. Kadibna waxaan u baasaynaa weatherkeeda. Tusaale waxaan leenahay temperature oo kale, let's say 24, something like that. Conditionkan waxaan leenahay tusaale ahaan condition, oops, conditionkana sunny oo kale waa iska leenahay. Just wax oo waxaan soo celinaynaa oo iska key ah, maxaa ku dhahaa, wax manual aan soo celinaynaa. Now sidee marka AI-ga u siinaynaa inuu tool ahaan u isticmaalo weatherkan, functionkan? Bas basically toolka lagu sheego waa just waa function. Functionkan marka meeshaan execute wax walbaa dhici karo. Meeshaan waxaa ka wici kartaa inaa API samaysid, aad dhahdid API hebel wac, weatherka saa usoo heshid API hebel. Adi API ku samaysay ama API oo open weather soo qaadanaysa, API key soo qaadanaysa. Hawshaas inaad dheereeyaa diidanaya, hawl kale aan sugayso. Haddana for now marka in tool la isticmaali kara bes ku tusinaya, toolkana uu yahay function just oo uu wacanayo agent. Now waxaa ku laabanaynaa marka chatka ku laabanaynaa. So chatka markaa ku laabatid, meesha hadda saa ujeedid waa message khaleel ah. Waxaan rabnaa marka in gacmaha u yeelna dhahno niyo haddii hadda fiiri, intaanan ka hor dhicin waxaan leeyahay what's the weather of London something. Wuxuu leeyahay "I don't have access to live weather data." Majeeda data oo sax ah oo live ma haya, aniga makuu sheegi kari waa. Now marka waxaan rabaa in data aan siiyo uu jawaab igu siin karo. Ma fahmaysaa? Now meeshaan marka waxaan sii doonaa wax la dhahayo tools oo loogu talagalay in uu isticmaalo wax oo userkan soo celinaya. Waxaan leeyahay marka tools, kadib toolska meeshaan array nuu noqon karaa, hadda object ahaana ka dhigaa. Toolka waxaan waca doonaa get functionkii hadda aan soo import garay, aan soo sameeyey, get weather waa kana, lib toolska ka keenaa. Waxaa kaloo jira meeshaan waxaa la dhahaayo step. Step maxaa? Stop aan dhaho. Stop maxaa waaye? Meeqa ilaa intee jeerow ninkan wareega? Waxaa laga yaabaa inuu infinite loop isku furo, wax inay joogso waayaan. Yaa ku celinaa marka meeshaan? Marka waxaan leenahay stop when, waxaa joojisaa set, waxaa isticmaalaynaa set, I guess set stop ayada step count aan, sorry, step count ish uu yahay, let's say ilaa five times. Arrinkan maxaa waaye? Shan jeer bes wareego. Haddii tusaale marka waa jawaabta soo weyse, mar labaad isku day, mar saddexaad isku day, mar afraad isku day, mar shanaad isku day, mar shanaad daa jawaab soo heli weyso, iska jooji loop. Ilaa sababtoo ah API waxaa laga yaabaa inaa wacanaysid, Open AI inaa wacanaysid laga yaabaa. Haddii kabaran infinite uu kugu furmo, jeebkaaga waa ahaaday, waa macnaha waa maanta in request dirsan doonaa oo maala yacni ah. Marka waxaa dhehnaa ilaa shan jeer aa haystaa. Shan jeer wixii ka badan dembi waaye, jooji, ha wacanin. Intaan bisa u baahannahay, wax kale ma bedeleyno. Hadda the same message aa ku celinaa. Fiiri, waxaa leeyahay the same message oo waxaa ii sheegtaa weatherka. Waxaa leeyahay enter. Now fiiri jawaabta iisoo laabanayso. Haddaay muxuu dhahay? "I don't have access to live weather data" u dhahay hadda. Laakiin now jawaab inuu isiyaan ka rabaa. Hadda inuu jawaab isiyaan ka rabaa, kama yeelay data mahay.
Okay, meeshaas thinking oo kale inaa soo dhahnaa fiicnaa lahayd. AI hadduu soo hadlay. Okay, come on. Yes, check this out. The weather in London is currently, wuxuu dhahay, sunny waaye, temperature-kana waxa waaye 24 degrees centigrade. How cool is that? How cool is that? Okay, just sunny waaye wuu ii sheegaya. Macnaha awalka hore fiiri, the same message, messageka message ka horeeyay wuxuu leeyahay access live data ma u haysta. Hadda laakiin tool aan siiyey uu ku hadli karo. Hadda marka for now toolka aan siiyey waa tool manual ah, xasuusnow ya, lama aadin meel API iyo wax muusan aadin. Just anaa waxaa usoo sheegay meeshan 24 ka dhigaa dheh, which means meesha maxaa kaaga baxay? Marka meesha anything aa samayn kartaa, API wacan kartaa, database aa wacan kartaa, anything oo markaas adi aa samayn kartaa samayn kartaa, which is API aan wacan doono next video, next section marka aan samaynayno qayb live ah data aan ka qaadanayno. Warkaas clear maya? Toolka lagu sheegayo intaa marka waxaa laga in lagaa badbadiyey, la dhahay tool, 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 tool in lagu dhahay laga yaabaa. So toolka lagu sheegayo intaa waa ka badan tahay. Halaas daa fahanta. For now agent saa ku haysaa. Agentiga maxaa waye? Kanoo 20 tool la siiyey waay, 20 different oo kala duwan. Markaa u baahatid weather, functionkan waco. Markaa u baahatid web inaad search gelisid, functionkan waco. Markaa u baahatid database inaad wax ka badisid, functionkan waco. Markaa user inaad wax u samaysid aragtid, functionkan waco. Markaa user aa lacag uu shubaysid, functionkan waco. Inaad dhahdile kaa dhiman. Okay, cool. Now waxaa marka u gudbaynaa marka real API inaan wacno. Hadda waxaa ujeediin API-ga oo rasmi ma aha, waa manual waay. Real API si u wacanayna marka. Haddaan saa idin sheegay, waxaan soo qaadanay qoladii la dhahay server. So waxaan rabnaa agentic inuu real life World Cupka noo soo fiiriyaa rabnaa. Waxaan leenahay tell me today World Cup match, world ah qore, World Cup, world. I think hadda wuxuu dhihi doonaa real life data mahay, sababtoo ah waa sax, wax ciyaaro hadda uu ka warhayo malaha, ilaa internet access buu lahaa. So waxaan rabnaa marka in internet access au siino uu nool. Hadda meeshaan thinkinga iyo waxaan inta aan sameyn karno, inta AI uu soo jawaabayo inaan qurxinaan ron. Hadda meeshaan waxaan ka bedeli karnaa intuu kan sii jawaabayo pageka. Meeshaan waxaan ka dhigi karnaa inta messagekan uusan soo gaarin. Waxaa sameyn karnaa messagekii aan siinay meeshaan. Saa ujeedid, reasoning ah ku jiro, step start ah ku jiro, partiska waa kala duwan yihiin. Assistantiga qabtan dan waay, hadduu dan ahayn loading aan sii sameyn karnaa. Tusaale ahaan AI wuu soo jawaabaya oo kale, something like that. Stateka meeshaan hadduu dan ahayn, meeshaan waxaan dhigi karnaa message dot parts of zero. Meeshaan dhigi karnaa loading geli, thinking uu sameyn waaya camal AI, something like that. Ama text hadduu null yahay, dhowr qaab aan u mateli karnaa. Now aan fiirino muxuu ku leeyahay: "I don't have live access today World Cup match schedule. Could you clarify a World Cup? Do you mean, for example, a FIFA World Cup?" Yes. So cricket World Cup, something like that. So FIFA World Cup aan rabnaa, laakiin hadda data ma hayo. Wuxuu leh intee ka fiiriyaa ii sheeg uu taagan yahay tournamentiga aa rabto. Now waa ogahay data ma haysid, laakiin hadda ani indhaa ku yeeli doonaa. Okay, so toolka cusub intaan sameynin kahor issue i qabsaday aan idinla wadaago. So issue i qabsaday wuxuu ahaa kan anuu horaya video iga go'ay. Waxaa gaaray rate limitka. Marka waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo ciladan, maadaama ani aan maanta isticmaalay dhowr mar, inta hadda videoga duugayna isticmaalayay, in issue kaas yahaa laga yaaba. Marka adiga hadday ku qabsato, ugu yaraan waxaa u baahnaan doontaa at least inaa isaga shubato $5 oo kale. Raadi kaarkaaga ku xir si aad si fiican ugu raaxaysato, wax badan sameyso. Marka ani waxaan sameeyey model, waxaan qaatay Kimi K2 aan qaatay, waa millionkii dollar ama millionkii input waxaan dhahay 75 centi waay, millionkii outputkana waa $3.5 waay. Mid ka raqiisan hadduu jiro isticmaal, an kana rabaa inaan tijaabiyo. So modelka magaciisa waxaa la Moonshot AI Kimi K2 waay. Basically waa modelada ugu fiican oo ku jira. Just copy dheh modelka magaciisa markaa ku qorto oo ku dhufato, kadibna inta kasoo koobiyey, ama compare markaa ku dhufato, meeshaanaa ka helaysaa magaciisa oo dhammaystiran. Informationka haddaa furto ama kan haddaa furno, I think meel kale toos uga helayna jire wah. Anyways, so meeshaas caadigaa ku dhufano. So waa kanaaba meeshaan le copy ka dheh. Okay, kadib waxaa imaanaysaa qaybta oo AI-ga. Modelka waxaa ku bedelaynaa meesha oo aan isticmaalayna, kana u bedeshta, sidaas ula socda. Okay, inta kale nadiif isku socda. Now marka waxaan rabaa marka inaan kusoo darno searchiga webka. Hadda saa hore idinkugu tusay, hadda weatherka oo manually nagu sheegaya, laakiin wax marka aan rabno inaan weydiino oo ka baxsan internet in wax kasoo baaro oo kale markaan rabno ma sameynaynin. So meeshaan marka waxaan tagaynaa qaybta searchigaan tagaynaa. So qaybtan waa toolska markaa isticmaalayna, waa ka soconaynaa.
Waxaan sameynaya marka web search tool aan sameynayna. So web search toolkan waxaan isticmaali doonaa Cerebral API key. So kan haddaan soo qaadanay video bilowgiisa kusoo sharxay, soo qaado API keygaas. Kadib meeshaan imaanayna. Marka kan waa sharxa, waa soo koobiyeysanaa because ma wada qori karo, waa sharxa mid mid u sharxi doonaa, no problem. So web searchigan Google endpoint waa basically wuxuu isticmaalayo. So filekan waxaan ku dhex sameyn doonaa inside toolska dhexdiisa. Description aan u sameynayna toolka. Hadday sida hadday aan u sameynay waa toolkan toolka kori oo kale, waxay ku kala duwanaan doonaan execute-ka function la fuli doonaa just. So descriptionka again waan u sameynaynaa, waxa waaye search Google current information ka raadi, recent factual modelka, wax walba oosan ogeyn, scores, results, standing, prices, news, wixii lagu weydiiyo oo modelka uusan haynin internetka u doon. So input schema waxa waaye su-aasha qofka uu soo weydiinayo. So su-aasha qofka waxa uu soo weydiinayo waxa waaye Fox search query waaye. Tusaale ahaan World Cup final result 2026 ayaa weydiinaynaa. Marka kan waxaa hal su-aal la soo weydiin doonaa oo lahaa tusaale World Cupka ciyaaraha iga dabagee, updates ma jiro, something like that. Kadib execute maxaa dhacay? Marka userkii tusaale ahaan wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan ogaado ciyaaraha maanta dhacoy World Cupka. Kadib execute kan lagu fulay. Marka querygaa soo baasayna, userku wuxuu soo qoray uu dhahay waxaan rabaa waxaas inaa iisoo baasid. Meeshaan marka fetch API isticmaalina, direct Axios waxaad isticmaali kartaa, for now fetch isticmaalina. Waxaan request u dirsanayna marka serverka waa kana. Marka qaybtooda docska hadaa fiirino dashboardka, I think docs leeyihiin ha playgroundka waa kana. So qaybtan hadaa fiirino post waaye, Node.js aa dhahnay. Meeshaan fetch API JavaScript isticmaalina. So JavaScript waa kana. Okay, JavaScript weliba fetch waaye, problem malaha. API ayaa wata marka x API key, API keyga lagu siiyaa meeshaan ku isticmaalaysaa. Kadibna append waxaan ku sameynaysaa informationkaaga, su-aashii la weydiiyey meeshaan marka options, kadib methodka noociisa, kadib response waa kana. Marka kan aan rabnay google.server.dev, kadibna searchgan, kadibna optionkan aan raacinayna. So the same thing aan sameynayna. Meeshaan waxaan leenahay methodka waa post, ilan wax userka uu soo qorayo waaye. Headerka waa kana, muhiim waa meesha API keyga inaa raacisa laga rabaa. X API keyga waa kana, process.env aan kusoo keedinay haddaa xasuusataan marka aan sameynaynay .env abay .env.local ku keedinay informationka. Okay, meeshaan nagu jiraa marka inaan soo qaadid isku day. Contentiga noociisa waa JSON. Bodyga raacinayna, bodyga waxaa loo bedeli doonaa string because anaga object ahaan aan usoo dirayna queuda iyo queryga waaye. Galo macnaha geolocationka waa wadanka, luqadda iyo inta jawaab lagu soo celinaya, meeqa number aa rabtaa newska in lagaaga soo celiyo. Marka for now 10 number noo soo celiya lena. Kuwan Soomaaliya waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin wadanka waa koobi kartaa. Tusaale ahaan geolocationka so SO waa ka dhigi kartaa Soomaaliya hataa, laakiin anaga warar caalami aan rabnaa, US aa ka dhigaynaa. So response hadduu okay yahay, uusan okay ahayn, issue dhacay tusaale ahaan, issue doo dhaco, search failed aa leenahay, statuska noo soo celi oo markaas dhacay. Kadibna datada ayaan la wareegin. Haddii issue uusan jirin, success waa macnaha. Kadib datada la bixinaa, response.json, JSON u bedelina wixii jawaab noo imaado. Important meeshaan payloadka inaan shrinka ku sameyno waay, because data soo celinaya meeshaan fiiri, data soo celinaya aad ay u banta. Search taa dhaho responsiga meeshaan haddaad intuso data noocan loo soo celinaa najada, data aad u fara badan la soo celinaa. Anaga waxaa ka rabaa marka informationkana ka rabnaa kow knowledge graphka kala baxayna iyo organic informationkan. Okay, so ula baxayna marka meeshaan waxaan leenahay return, waxaa soo celisaan leenahay answer box, jawaabta rasmiga ah, data dot answer box la bax. Haddii wax ku jirinna null iska soo qaada. Meeshaan hadaa fiiriso waxaa jira waxa lahaa answer box. So answer boxka away. Okay, hadda ma soo raacinin, way soo raacinayaan. Let's see hadduu jiro waa, hadduusan jirin null soo celinaaba. Haddii uu jiro knowledge graph, asiga knowledge graph waa kana midka uu jiro, waa kana hadkan oo kale. Knowledge graph waxa waa sida Wikipedia iyo waxaas kasoo qaadana. Organic waa kana marka organiga slice ku sameynaynaa, map ku sameynaa because array waa organic. Hadaa fiirsan waa array. Kadibna waxaan kala soo bixinaa shanta ugu horeyso. Haddii ninkaa shanta dhowna haddaanan tobankaa lasoo bixi karnaa, mushkil ma, shanta ugu horeyso kasoo qaadan leenahay. Kadib map ku sameynayna, waa habeynayna. Marka waxaan ka rabnaa asigana halkii xab organic muxuu soo celinaya? Fiir, halka organic wuxuu soo celinayaa title, link, snippet iyo position. Anaga marka saddexdan xabaan rabnaa, position ma rabno. So waxaan lasoo bixinaa title, link, snippet kaa lasoo bixinaa, positionka ma rabno. Okay, so r dot title waa markaas resultiga la joogo titlekeeda, linkigeeda, snippetkeeda. Marka iyadoo hagaagsanaa soo celinona, macnaha haddii kale ayadoo buuqaas ahayn soo laabanaysaa. So marka waxaan sameynaa toolkan sidiisa aan usoo koobiyeysanaa. Okay, web search intaas soo qaadana, inaa fahanteen aan rajeynaa. Okay, toolka imow meeshaa marka paste ku dheh. Now save markaa dhaho, automatic waxay waa ii habeysnaa doonaa. So Cerebral API keygan hubi in aad .env uu ku yaalo. Okay, now routeka ku laabanaa. Marka meesha weather keliya ima ahane, waxaan kaloo helaa newsa helaa. Okay, get newska marka waxaan kusoo import garaynaa toolska aaway meeshaan, meeshaa kusoo import garaynaa get web search waa, sorry, web search waa toolka magaciisa maxaan u bixiyey? Web search waa. So web search aa meeshaan dhahaa, control V aan leh. Waa kaas, clear miya? Now if marka wax kale ma sameynayo, just tools access u leeyahay ninkan waxaa kamid ah inuu web search inoo sameyn karo.
Now su-aal haddaay uu naga diidiyaa jirto aan soo weydiiyo. So su-aalaha uu naga diido waxaa kamid ah, waa qurxinaynaa, laakiin horta aan weydiiyo su-aasha inay ii shaqeynayso. Waxaan leeyahay, "Tell me the 2026 World Cup updates." Now meesha marka inaan sheegno waa AI iskan speed waay, kii hore waa ka duwan yahay, to be honest. So here is the latest 2024 updates. Iran iyo New Zealand schedule lagu sameeyey. Tusaale ninkan wax oo wuxuu ii hayaabe ciyaartan waa dhacday. Southern California, Spain, Cape Verde, Lamine Yamal earlier term. Ninkan data oo outdated uu ahaaya, information hore soo akhrinaya. Okay, ciyaartan waa dhacday, to be honest, laakiin waa sixi karnaa, mushkila ma laha. Informationka waa kana automatic internetka naga aaday kolkaas clear miya? Macnaha haddaay alaabtii ahayd wuu celiyey, laakiin hadda daatada rasmigu haya, macnaha oo ah in update uu noo doono hadda internetka isticmaalaya, serviceka isticmaaluna. Okay, which is cool. Now marka kan toolkan saa ujeeda xoor boring waaye, inaan qurxinaa rabnaa. Marka toolka inuu shaqo ku maqan yahay waxaas dhan ma sheegi karno. Meeshaan marka waxaan ku laabanaa toolka, meeshaan waa siiyey. Meeshaan marka waxaa ku daraynaa TypeScript typekeena case ku daraynaa oo ah toolka markaas soo laabanaya web searchiga. Meeshaan mar aan fiiriyo, kaas agentiga waaye. Waxaa hal mar qurxinaa real quick ii kaadi, hal mar aan qurxiyo informationkan aan u baahannahay inaan soo bandhigno. Okay, so waxaan rabaa inaan sameeyo state status oo ah muxuu hadda sameynaya userka. So qaybtan response kumaan soo darin, waa kusoo dari doonaa, I believe. Okay, qaybta docska idin soo update gareyn doonaa, mushkila malaha. Meesha hadda aan UI kusoo UI ga xawar inaan qurxiyaa rabaa. So meeshaan aan imaanaa, waxaan leeyahay stateka hadda uu marayo userka inaan helo. Waxaan leeyahay busy miya, hadduu statuska submitted yahay ama hadduu streaming yahay, macnaha userka intuu maqan yahay ii sheegaan leeyahay. Sidoo kale waxaan kaloo ka qaadanaa intaas ka qaado. Sidoo kale meeshaan inputka ritaanka meeshaan leeyahay, haddii oo inputkuusan wax ku jirin busyga, waxaan leeyahay ama busy doonsan jirin. Okay, meeshaan kan iska cancel. Waxaa leeyahay marka hadduu inputka wax ku jirin ama busy uu true yahay, soo celi. Macnaha waxba ha qorin qofka, inuu userka wax qoro ma rabo intii wax lagu maqan yahay. Marka busy waxa waye userka wax buu doonay, wax buu ku maqan yahay, wax inaan lasii qoro ma rabno. Marka waa inaad joojisaa ritaanka, waa la joojinaa. Marka now marka waa soo bixinaa. Waxaan rabaa inaa imaado xeer, waa qurxinaa. Marka screenka waa qurxinaa. Waxaa leeyahay kan koowaad meeshaan kanaasina zinkigaas. Soo headerka asigana intaan soo kobina, waxaan kusoo dari doonaa qeybta oo no problem. Kaas ka tir mainkan muu baahani. Sidoo kale mainkan meesha ku xirmaayay waa tiri doonaa, labadanba muuloo baahna hadda. Divkaas bes ku xir. Meeshaan imo, division header u sameynaynaa, Control V. Headerka marka ask about life, scores, news, agent ayaan u sameeyey. Headerka waa qaybtan. So now haddaan fiirino, a little bit difference waay. Yeah, saa ujeedid header yaa u sameynay research agent aan qaybtaa. Marka ayadana hadda aan qurxino ayadana. So qaybtaas waxaan sameynaynaa messages aan leeyahay. Qaybta code conversationka soo bandhigaa kuwan. Qaybtan hal mar comment yaa saara ayada dhan inaan had qayb cusub idin tusaa rabaa. So document yaan kusoo dari doonaa, mushkil malaya. So Control V aan leeyahay, division tag. So divkan xiro for now. Okay, so divisionka waxa waaye conversationka meeshaan ku qor waa resultska iyo waxaa helaysid waaye. Okay, meeshaan waxaana lagu haystaa parenthesis aan lagu haystaa. Okay, kan maan xirin, waan xirinaa, meeshaas ka furan yahay. Okay, so kan okay, start conversation aan dhahnay, messageska map ku sameynayna. Marka hadda meeshaan ay imaanaysaa. So qaybtan waxaa imaanaa dhexdan, messageska intaa kusoo bandhigaynaa. So haddii messageka dot map the same si hadda aan commentiga saaraa waay, just waxaa isbedelaya userka miya mise AI assistant waay. Meesha waxaa dhaha hadduu user yahay roleka sheeg, haddii kalena macnaha hadduu user yahay message dot roleka fiiri, user hadduu yahay true soo celi, haddii kalena false soo celina. So intaas markaa gudbo, marka return aan leeyahay, intaan hal mar soo qaadanaa. Marka hal mar haddaa soo wada qaata ka waran divkan dhan, divka messageka dhan hal mar soo wada qaadanaa. Hal mar aan tiro, haddii kale waa Control V aan leeyahay. So meesha maxaa ku qoran marka? Just messageskan AI aan iisoo qoray, to be honest.
Message lengthiga haddii uu eber yahay, which means jawaab ma hayna waaye, haddaa lagu soo saari doonaa. Kadib messagedii ku wareegaynaa. Hadduu user yahay, userkan rolekaa soo saaraynaa. So meeshaan marka sida ChatGPT oo kale ah waxaan sameynaynaa, hadduu userka yahay dhinaca bidixda saar, hadduu AI yahay midigta geey. Qaybtan waa informationkii oo aan kusoo bandhigayna. User hadduu yahay, asigana circleka yar loo sameynaya waaye. Meeshaan partiga marka meeshaan wax yar kusoo darnay. So hadduu text yahay, meeshaan text yaa kusoo bandhigaynaa. Hadduu tool yahay marka meeshaan marka tool web aa imaaday. So toolka maxaa waaye? Ilaan hadda waxaan kusoo darnay tools la isticmaalayo. Meeshaan marka waxaa la jiro partiga type aa jiro. So typeka a wuxuu yahay mar text waaye, mar tool waaye. So markuu text yahay, jawaabtii uu wadaa. Markay tool tahayna, toolkii uu isticmaali waaye, which means toolkii weatherka hadda la aaday. Ila tusaale markaa weydiino ciyaaraha maanta maxaa jiro, tool wuxuu akhrin waaya web search. So toolka web search uu isticmaalaa. So kan furna weli maan gaarin, comment yaa saara. So hadduu toolkan jiro, toolka magaciisna tusi lena. So tool kale hadaa aan sameynaya jiro, hadaa xasuusataan, waa toolka case asigana tool oo get weather la dhahay. So toolkan halahan asaa wato, AI SDK yaa wato. Meesha waxaa lagu dhijinaa magaca toolkaaga. So magaca toolkeena haddaa xasuusataan, mid waa web search, midna waa get weather. So halahan ka horeysa marka waxaa isweydiinaysaa toolka intuu ka imaada, asaa ku dhejinayo si tool ahaan u fahmi. Marka markay tool tahay, caseka labadaba tool yihiin, toolka waxaan rabnaa marka design goonina u sameyn. Waxaan leenahay toolkaa soo bandhigayna, toolka oo markaas available ah. Wax muu raadinaya, wax muu ii sheeg, internetka baaraya, nuuc waa sheegayna, user stateka asaa noo sheegayo. Daatada soo laabanaysa sidaan oo kale hadhow marka kala furfurta qaabkan hadda idin tusinaya, halka xab ah ayay usoo laabanaysaa. So dynamic tool hadduu jiro asigana oo aanan magaciisa ogeyn, toolal oo anaga aanan qeexin oo laakiin qaab dynamic oo AI u wacanayo hadduu jiro, tooliska soo bandhig. Haddii intoodaba aysan jirin, defaultiga null iska soo bandhig. Kadib qaybtan hoose waxa waa streaming indicator, userka intuu busy yahay. Busy goormee waaye? Marka uu maqan yahay. Ilaan meeshaan aan kusoo sheegnay, haddaa xasuusataan, hadduu submit yahay ama streaming hadduu sameeyo. Streaming waxa waaye daatada imaanaysa markaas. Hadduu ku maqan yahay oo weli uusan jawaabta dhammaystirin, busy message soo bandhigana. Designka yar oo indicatorkan wareega oo kala soo bandhigana. Okay, qaybtan hoose marka waxaan kusoo bandhiganaa inputka asigana. Codeka waa idin siinaa, no problem. So intan inputka waaye. So inputka waxaa soo qaadanayna asigana division tag, formka hal div kala ka horeeya. Okay, the same div ay ku wada jiraan, halkan div aa lagu wada jiraana, kuwan kale waa tiraa. So codekan ma loo baahna for now, mid kuulahaa keensanay. So Control V dheh. So asina waxaa waaye, asina waxaa ku jiro input yar, border sameeyey, form yar, handle submitkan hore usoo qornay, inputka valuegiisa the same sida hore u sameyna waay. Kanna waa Tailwind CSS yar oo ku jiro, buttonkana send ayaa u sameynay. Now haddaan tago marka, saa ujeedid, AI typical waa meesha inputkan hoos halligay. Okay, kan marka waxaa u baahan tahay inaad u bedesho somehow, ii sheeg, AI streaming jiro oo lagu bedeli karo, ama waxaan isticmaali karnaa markdown preview. So for now mukusi mashquulaad. Saa ujeedid meesha, saa ujeedid toolkii isticmaalaya. Waxaan leenahay get the live data schedule from the internet. So haddaan fiiraad, saa ujeedid, indicator yaraa sameynayo. Indicatorkan waxaa go'aaminayo waa qaybtan busy waaye. Okay, busy hadduu yahay intaan sameey waaye. Now haddaan fiirino, weli waa maqan yahay. Web search oo sameey ma jeeda toolka dan waa hadda. Here is the last oo dhahay Mexico iyo South Africa, Mexico June, Canada today Sunday waaye. Okay, New Zealand oo haystaa group stageka waa kana. Ninkaa marka issue waxaa jiro taariikhda maanta ka khaldan. Okay, saa ujeeda hadda still wuxuu sameynayaa issue waxaan waa lasoo dheeli. Today Sunday u tahay June 14, June 16 waa ninkaan 2 maalin loo dambeeyaa. Meeshaan marka waxaa ku xali karnaa arrinkaas inta inaan ka siino timeka markaas la joogo. Okay, timeka markaas la joogo meesha waxaan dhigi karnaa AI-ga away routeka. Meeshaan waxaan u sheegi karnaa current timeka. Meeshaan waxaan dhahaynaa inta waxaan ka dhigaa function, waxaan raacinaa oo JavaScript raacinaa. Waxaan leeyahay current inta ama dii kale aan sameeyo variable aan dhahayo current date, taariikhda hadda la joogo. Haddii kale maanta dhan wuxuu iska raadinaya wax oo old ah. No, waxaa leeyahay the same, waxaan ku celinaa message, the same message aan ku celinaa. Let's see wuxuu noo keenaa hadda taariikhda maadaama uu haysto. Hadda hintiyaa siiyey oo ah taariikhda saxda maanta la joogo, ilan sababtoo ah 2 maalin ka hor uu ii sheegayo ciyaar dhacay Germany iyo waxaan waa lagu soo kala baxay. Germany toddoba ay kusoo dhufataba nimankii hore. Okay, ninkaan web search uu sameeyey dan oo dhahay. Okay, Sunday, Mexico, Germany. Okay, ninkan Sweden wuu saxay, Canada wuu saxay, Germany iyo ninkan weli wuu ku dhegan yahay local timeka. Sunday waxaan leeyahay what is the date today? Saxana qaabka weydiiyey. Okay, dee waa qalday.
So maanta taariikhda maxaa waaye? June 16-deeda waaye. Okay, hadda wuu soo nabtaaday June 16-deeda, maadaama uu dhahay live data siyaan dhahaa. Marka waxaa inaa horta inaa system promptigana ma aan ka xalinaya, system promptigana ma aan ka xalin. System promptiga intaan ka sheegi karnaa tooliska meesha waxaan sheegaynaa. Okay, inta ku fiican tahay inaan siino toolka, maadaama ninka raadinayo timeka uu yahay ninkan. Waxaa leeyahay dateka adiga ma u baahnid, dateka ninkaana u baahan. Aabay ninkan waa ninka oo waxaa leeyahay today date is current date. Meeshaana waxaan usoo saaraa marka current date inta taa kasoo sii, xaggaa kasoo baasi karaa haddaa rabo. Okay, meeshaan waxaan dhigi karaa name iska dhaaf, haddii kale aanan soo baasin naa toos u siiyo. Waxaa leeyahay new date dot local string, toos intuu isticmaal ka. Marka waxaan leeyahay adiga template literal ka dhig. Kamaka dollar waa dhexgeliyey, kan asina plus ma loo baahna, toosaa iskula socdaan. Kan iska tir. Okay, hal xab isku xiranaa ka dhigaa. So oh, descriptionkii aan tira. Okay, something like so. So kalena waxaan serverka restart ku sameynaa. Neo sheeka waxa ii keenay maanta inuu serverkii hore uusan daminin. Okay, anyways, 01 iga dhigi, 01 ka ku soconaa. Okay, kill. Okay, let me check. Let me check meesha aan tiro serverka. Okay, now waan tiray. Okay, again 3000 ku soo celi. Cool. Now wax weydiiyo dhahay, waxaan leeyahay ii sheeg datada live-ka ah. Get the live World Cup live data, World Cup. Okay, meesha indicator web search uu sameyn oo toolku markaas isticmaalo waaye. Another web search dan uu dhahay, jawaabtaan ka sugaynaa. Okay, dateka June Sunday, group stages quarter finalska intaas waaye. Opening match kanu ahaa South Africa. Waxaa leeyahay what's the today schedule? I think saacadeyda maanta wax schedule ah, laakiin inuu ii sheego ciyaarihii oo shalay ahaa, maadaama 16 ay tahay. Anada wax yara ii dhiman 16-ka gudbiga 54 amroya. 16-ka June wuxuu taagan yahay. Ya, the issue waxa waaye 16-ka June ciyaarahana balansanaayo. Waa saxan yahay ninkan ilaan, sababtoo ah aniga xilliga oo la ciyaarayo saacadeedu isbedeleysaa. Ayaga 15 ay u tahay, aan 16 ay tahay mar walba. Marka anaa ka horeeyo. Okay, marka systemkeyga 16, maadaama 16-dii waa ciyaarahana balansanaayo. Marka what is the score of these matches? So wuxuu raadinaa matcheskan, weli maanan u sameynin. Wuxuu u baahan yahay memory iyo wax inaa u sameysiyo kaa rabaa hadda. Marka maadaama taariikhda le aan siinay oo timeka markaas uusan ogeyn taariikhda markaas la joogo, wuxuu isku dayaa maxaa balansan. Marka ciyaarahana balansanaayeen, France Senegal balansan something. Searching oo sameynayaa again, toolsku isticmaali inuu sheegayaa. Let's see, error maa dhacay? Okay, serverkan fiirino, waayo uu istaagay. Okay, no problem, waa u socdaa. Okay, markala ku celinaa, intaan kala soconaa maxaa jiro. Web search oo sameeyey. Okay, searchna weli wadaa.
Okay, the issue waxa waaye World Cup June 23. Okay, maxaa ku jira meeshaan response aan aragno? Answer boxka waa null, reasoning waa null. Kanaa jawaab ka soo laabatay iyo 56. Jawaabta maxaa dhacay? Dan waa finishingka. Ugu dambeyn meeshaan tool call ID-ga, web search ID boxka waa kana. Reasoning kan aan soo qaado, Miami iyo waxbuu ka hadlayaabee. Today aan dhaho what is the, markaan ku celiyo, somehow toolka reliable ma aha saa dareemayo. What is the today schedule? What is the schedule today? Aan ficnaan leed inaan dhaho. Okay, June 16 wuxuu dhahay New Zealand Los Angeles full time 2-2 ay ku dhamaatay Iran iyo New Zealand. Hadda jawaab saxun oo keenaya. France iyo Senegal aa caawa balansan. Belgium iyo Egypt waa dheelin, weli muusan sheegay asigana. New Zealand, okay, cool. Now waa kana marka. New Zealand Iran sax waa saxan yahay hadda. Belgium iyo Egypt 1-1 waay. Okay, wuxuu toos ugu soo fujinayaa website-dadii hore wax u dhaceen oo ka keenaya. Wuxuu leeyahay refresh score France, Senegal iyo Croatia ma rabtaa? Wuxuu dhahay Croatia iyo USA ma beentiis waabe, Croatia iyo UK waay. Okay, anyways, France Senegal ma rabtaa inaa ogaato iyo France Senegal ma dheelos warka ma hayo. Okay, so now laakiin saa ujeedid result oo news waa keenaa. Marka meeshan waxaa ka fahmaysaa inuu hadda noo dooni karo data oo live ah, laakiin datada waxay u baahan tahay in aad systemka ama system promptiga inaad saxno, dateka aan siino, taariikhda markaas la marayo, saacadda la marayo, system promptiga kaarkiisa inaan saxno, aan dhahno saas saas u sameynaysaa. Sidoo kale waxyaalaha xali karna waxaa ka mid ah in aan kan ka dhigno, aan isticmaalno markdown preview oo la arki karo wax markaas uu sameynayo. So waxaa is leeyahay at least waxaa ka fahanteen qaabka agent uu u shaqeeyo iyo qaabka toolska uu adeegsado. Hadduu Ilahay kala noqdo, waxaan rajeynaya marka qaybaha inaad dhamaystirtaan oo toolska sii adkeysan. Hadda saa ujeeda ani inaad totoosiyo waa ilaan sababtoo hadda wax ma aan u sheegin, just toolkaa isticmaal bisaa dhahay, laakiin toolkan soo isticmaali lahaa promptigan naftirkiisa inaa ka saxno ahayd. Promptigan oo meeshaan inaa ka saxno ayuu u baahnaan doonaa. Promptiga weyn si loo isticmaalayo inaan ka saxno, dhahno saas saasaa tahay su-aalahaas. Hadda just waxaan dhawayaa helpful assistant yaa tahay, laakiin asaa la rabaa in loo sheego modelka weyn oo wax kala manage garay lahaa asi waay. Asaa la rabaa in loo sheego live data wax ka sameynaysaa, markaa u baahatid kaas samey, datadaas waa something like that. Marka I think video aad ugu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Inaad sii dhamaystirtaan rajeynaa wixii markaas oo inaad sii horumarisa applicationka ama wixii ku saabsan research inaad kasii sameyso. Albaab fiican hadduu ku furan yahay oo aad agency wax ku sameyn karto. So intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye for now.